الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii Liibaanta Islaamka. Waxaa biidni illaahi tacaala mowduuceennu uu noqon doonaa runta iyo muhiimadda qofka mu'minka ay u leedahay shareecadeenna Islaamku. Walaalayaal, qofka mu'minka way dhistay, waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoonka mu'minkaa akhlaaqdiisa waxa weeyaan dhammayska tiran leh marka la eego inuu noqdo muraayad dadka kale ay isku eegayaan, oo qofka mu'minka akhlaaqdiisa iyo siduu u toosan yahay waxaa laga doonayaa in dadka kale ay wejigiisa ku soo islaamaan. Haddaba waxaa ka mid ah akhlaaqda fiican ee shareecada Islaamku fadliga weyn ay u tilmaantay inuu qofka muuminkii ka dhaqan dhigto runta oo xaqiiqada jirta iyo warka sugan muslimiinta uu baahiyo, uu gaadhsiiyo, isla markaana ficil kastoo uu qaadayo iyo hadal kastoo uu ku hadlayo ay noqdaan mid waafaqsan shareecada Islaamka iyo waaqica jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu leeyahay isagoo la hadlaya addoomihiisa mu'miniinta ee u dhegal nugul, isla markaana Ilaahay adeecsan subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ajiibaya, ayaa Rabbi waxa uu yihi isagoo faraya runta: Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanah: kuwii iimaanka laga helayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqda oo ka cabsada, oo marka koobaad gaashaan ka dhigta cabsida Ilaahay. Wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waxaad ahaataan macooda kuwa runta sheegaya ee dhaqankoodu runta uu yahay, kuwaa macooda ahaada. Marka kuwa la faray mutaqiinta inay macooda ahaadaan waa kuwaa sharafta leh ee runta ku dhaqma weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa, walaalayaal, aayaddan waxaa mu'miniinta uu ku faray cabsida Ilaahay inay laasimaan. Qodobka labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka cabsida Ilaahay laga helay uu faray waa inay la saaxiibaan oo wehel ay ka dhigtaan oo garab ay ka dhigtaan dadka saadiqiinta ee runta sheegaya. Mu'miniintii markaa waxaa laga rabaa laba shay inay jamciyaan: cabsida Ilaahay iyo ku dhaqanka runta. Labadaa waa inay jamciyaan, oo hadalkaagii iyo ficilkaagii wixii kaa soo baxayaaba waa inuu run noqdo, si addoonka muuminkii uu u guulaysto adduun iyo aakhiraba. Runtu, walaalayaal, waxay sabab u tahay annajaat min cadaab illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa waxyaabaha lagaga badbaadayo waxaa ka mid ah addoonku inuu yahay adduunyadan korkiisa amba adduunyadan korkeeda saadiq. Waa inuu yahay qof run badana ah oo runta ka dhaqan dhigta ayuunba aakhirana badbaadaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa runtii adduunyada mu'miniintu ay ku sheegi jireen sida aakhira ay u anfacayso. Ilaahay waxau yidhi subxaanah: haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum, lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada, radia allaahu canhum waraduu canh, dalika alfawzu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay maalinta abaalmarinta. Markaasaa Rabbi waxa uu yidhi: maalinkani waa maalinta abaalmarintee, waa maalinta ay anfacayso dadkii runta sheegi jiray, runtoodiibaa anfacaysa, oo camalkii saalixa ay ka run sheegeen, hadalkii ay ka run sheegeen, ficilkoodii ay run ka sheegeen, maalintaas ayay anfacaysaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Dadka markaa saadiqiintii waxay leeyihiin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala jannooyin, jannooyinkaasoo hoostooda ay soconayso, ay qulqulayso webiyaashii kala duwanaa ee afarta ahaa ee Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay. Jannadaa iyo nicmooyinka Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala way ku waarayaan. Ilaahay ayaa ka raalli noqday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyaguna Ilaahay bay ka raalli noqdeen dheh. Alla waxa uu leeyahay daalika alfawzu alcadiim, guusha weynitaa weeye in addoonku uu ku toosnaado adduunyada wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray oo runta uu ilaashado, aakhirana uu sidaa u guulaysto, janno uu helayo raalli ahaanshiyaha Ilaahay, taas ayaa guusha weyn ah. Waxaa kaloo walaalayaal ina tusinaya akhlaaqda runta la yidhaahdaa qiimaha ay leedahay. Qofka saadiqa ah runtiisaa wuxuu ku gaadhayaa inuu macooda ahaado maalinta qiyaamaha ambiyadii Ilaahay, oo jannada ayuu kula rafiiqayaa runtii adduunyada uu ku sheegi jiray sababteeda ambiyadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Rabbi waxa uu leeyahay cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecda iyo rasuulkiisa ee amarkooda qaadata, nahyigoodana ka tagta, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin. Rabbi waxa uu leeyahay subxaana, kuwaasi waxay macooda ahaanayaan Ilaahay iyo rasuul adeecay dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyey korkooda oo nebiyadii ah, sidiiqiintii ah, shuhadadii ah, saalixiintii ah. Markaa sidiiqiintu waxay ku gaadheen sharafta intaa leeg oo ah in ambiyadii meel lagula sheego, waxa weeyaan runtii ay ka dhaqan dhigteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waxaa aayaddaa uu inoogu tilmaamay qiimaha ay leedahay runtu iyo addoonka mu'minkii inuu ilaashado, inuu dhaqan ka dhigto runta, maadaama guusha intaa leeg lagu gaadhayo. Aayaddani waxay leeyihiin culimmada mufasiriintii waxay ku soo degtay saxaabigii la odhan jiray Thawbaan, mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, addoonkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi waxa uu ku sifaysnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mid aada u jecel inuu ahaa. Rasuulka Ilaahay ayaa maxabbadiisu saamayn badan ay ku lahayd saxaabiga. Weliba waxay yarayd nebiga calayhi salaatu wasalaam inta uu ka maqnaado, muu xamili kari jirin rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu ka maqnaado in yar. Dabeetana maalin maalmaha ka mida ayuu nebiga u yimi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isaga oo markaasi jidhkiisu uu beddelan yahay oo wejigiisa laga garanayo murugta iyo dhibaatada ka muuqata. Markii rasuulka uu isla soo taagay ayaa nebigu wuxuu arkay inuu beddelan yahay. Markaasaa waxaa rasuulku uu ku yidhi: maa khayara lownak, Thawbaanow, midabkaagii maxaa maanta beddelay? Maxaad la murugaysantay ee kugu dhacay? Markaasaa wuxuu idhi: yaa rasuula Allah, maa bii maradun walaa wajac, gayra annii idaa lam araka istawxashtu waxshatan shadiida xataa alqaak. Wuxuu idhi: rasuulkii Ilaahayow, xanuun iguma sugna, dhibaatana ima hayso, laakiin maxabbada iyo jacaylka aan kuu qabo awgeed ayaan isla beddelayaa buu yidhi. Marka adiga aan kaa maqanahay waxaan dareemayaa kelinimo aad iyo aad u xanuun badan ayaan dareemayaa ilaa adiga aan kula kulmo. Maanta markaa waxaan xasuustay buu yidhi arrin aad iyo aad aan uga naxay. Rasuulullaahi Muxamedow buu yidhi, adduunyadii ayaanan kaa sabri karaynin oonan in yar kaa maqnaan karaynin. Waxaan xasuustay aakhiro marka la tago, haddii ay dhacdaba inaan jannada galo, adiga meel sare ayaa lagu saaraya oo jannada halka ugu sarraysa ayaad ka degaysaa, aniguna meel hoosaan ka degaya, isma arkayna buu yidhi. Markaa haddii aan jannada geli waayana dee weligayba ku arki maayo. Marka aragtidaadii aan ku raaxaysanayey ayaan ka sii warwarayaa Aakhiro siday noqon doonto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeetana uma jawaabin ilaa aayaddaasi ay soo degtay: waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaasuu Ilaahay ugu bishaareeyey dadka Nebiyullaahi Moxamed waddadiisa raaca ee sunnadiisa ka dhaqan dhigta, ee akhlaaqdiisii iyo runtiisii ka dhaqan dhigta, ee maxabada nebiga ka dhaqan dhigta, in maalinta qiyaamaha macooda ay ahaanayaan oo Rasuulullaahi Moxamed maciisa ay ahaanayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey saxaabiga iyo qof kasta oo waddadaa maraba. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, inoo caddaynayaa akhlaaqda runta la yidhaahdaa qiimaha iyo midhaha ay leedahay ayaa rasuulku inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Oo xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud ee muttafaqa ahaa ayaa rasuulku wuxuu yihi: calaykum bisidq, faina asidqa yahdii ila albir, wa ina albira yahdii ila aljanna, wamaa yazaalu alrajulu yasduq wayataxara sidq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Waxaa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxaad laasimtaan runta buu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maxaa yeelay runtu waa akhlaaq buu rasuulku yihi qofka ku hanuuninaysa wanaagga, oo uu qofkii runlowga ahaa wanaagoo dhan ayaa markaasi runtaasi ay ku hanuuninaysaa oo sabab ay ugu noqonaysaa. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, biriga iyo wanaagguna waxa qofka uu ku hanuuniyaa jannada ayuu gaadhsiinayaa. Markaa runtu waxay ku tusinaysaa cibaadadii iyo khayrkii iyo wixii Ilaahay uu raallida ka ahaa. Waxa Ilaahay uu raallida ka yihina waxay ku gaadhsiinayaa jannadii ayaa uu ku gaadhsiinayaa, oo waa albaabkii jannada laga gelayey. Rasuulku waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam, addoonku runta kama dhaqan dhigto oo ma laasimo ilaa haddii sidaa laga helo Ilaahay agtiisa waxaa la qoraa sidiiq, run badane ayaa Ilaahay agtiisa loo qoraya. Haddii qalinkaasi addoonka uu ku dhacana, weligiiba siduu runtaa u wado ayaa adduunyada uu kaga baxaya. Saasaa nebigu uu inoogu adkaynayaa, inoogu tilmaamayaa inaynu runta ka dhaqan dhiganno oo aynu ilaashanno oo nafta aynu ku tarbiyayno. Rasuulku waxa uu ka hadlay runta waxa ka soo horjeeda khasaaraha ay leedahay oo beenta ah. Nebigu wuxuu uhi: wa iyaakum waalkadib, faina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, walaa yazaalu arajulu yakdub wayataxara alkadib xataa yaktuba cinda Allahi kadaaba. Waxaa nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxaan idinka digayaa beenta buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku uu yidhi beentu addoonka waxay gaadhsiisaa xumaan oo dhan bay u fudaydinaysaa. Xumaantina addoonkii waxay u fudaydinaysaa naarta inuu garo oo naartii uu dalaq yidhaahdo. Walaa yazaalu arajulu yakdib, qofkuna kama zuulayo inuu markaa been sheego ilaa Ilaahay agtiisa la qoro beenaale. Markaa xaaladaas addoonkuu ku gaadhaya haddii beentii qofku uu ka dhaqan dhigtuu ku celceliyo, mar walba uu been sheego, Ilaahay agtiisa waxa la qorayaa beenaale. Dabeetana beentaas siduu u wado ee xumaanta u dhex dabaalanayo ayuunbuu adduunyada ka tegaya. Hadduu sidaa adduunyada qofku uu kaga tagana, halis baa aakhiro uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, uu damiin inoogu qaaday amba inoo damaanad qaaday dadka akhlaaqda fiican ilaashada inay jannada gelayaan. Marka akhlaaqdii fiicnayd nebigu wuxuu ka dhigay abaalgudkeeda jannada, si addoomuhu ay u ogaadaan qiimaha akhlaaqda fiicani ay leedahay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Imaamu Axmed uu soo saariyey, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, sanadkiisuna uu sugnaa, ayaa nebigu waxa uu yidhi: waa lix arrimood ii damaanad qaada inaad ilaalinaysaan, aniguna waxaan idiin damaanad qaadayaa inaad jannada gelaysaan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koobaad rasuulku waxa uu yidhi: markaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya, oo dadka waxaad gaadhsiinaysaan Iyo hadalka aad kula hadlaysaan iyo fariinta aad u gudbinaysaan run ha noqoto. Qofkii taa ilaaliya ee ummadda wanaagga gaadhsiiyaya, runta kula dhaqma, naftiisana runta ku xakameeya, aniguna waxaan u ballan qaadaya inuu jannada gelayo. Arrinta labaad, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ballanka aad gasheen oofiya. Markaad cid la ballanto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale awaamirtiisii aad kula ballantay, ballanta Ilaahay iyo ta makhluuqaba oofiya. Qofkii ballanka ka soo baxa, aniguna waxaan u ballan qaadayaa baa nebigu leeyahay inuu qofkaasi jannada uu gelayo. Arrinka saddexaad, waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi, marka laydin aamino ee ammaano laydin dhiibo, ammaanadaasi sidii ay ahayd uga soo baxa baa rasuulku yidhi. Haddaad ammaanada ilaalisaan, jannada ayaa leedihiin buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta afaraad, rasuulku waxau yihi, waxfaduu furuujakum, xubnihiinna taranka ilaaliya oo xaaraanta iyo zinada iyo macsida ka ilaaliya. Dadka ilaaliya xubnaha taranka ee muuminiinta ah janno ayay leeyihiin buu leeyay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Arrinka markaasi shanaad, waguduu absaarakum, rasuulku waxau yihi araggiinna laaba, oo indhahaagan waxa weeyaan waxa kaa saaran xil in aad ka ilaalisid macsida iyo waxa weeyaan xaaraanta iyo wixii Ilaahay kaa fogeynaya, waa muhiim iyaguna weeye. Indhahoo la ilaaliyana jannaa lagu helaya. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qodobka ugu dambeeye lixaad uu ka dhigay, wa kufuu aydiyakum, gacmihiinana ilaaliya, oo mu'miniinta inaad wax ku yeeshaan, dhiiggooda aad ku daadisaan, xoolahooda aad ku qaadataan, gacmihiinna dulmiga ka ilaaliya. Qofkii gacmihiisa ilaaliya, aniguna jannada ayaan u ballan qaadayaa, ayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waxaynu ku soo khulaasaynaynaa hal xadiid, walaalayaal. Markii munaafiqiinta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayey, waxaa munaafiqiinta uu ku calaameeyey amba rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay oo uu dhaleecada nebigu ugu jeediyey inay markaasi beenta ay ka dhaqan dhigtaan, halka mu'miniintana calaamad looga dhigay in runta ay ka dhaqan dhiganayaan. Waxaa ku sugan xadiidkii muttafaqa ahaa, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar arrimood qofka ay ku kulmaan waa munaafaq baraxla buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Afartaa arrimood tilmaan ka mida qofka laga helana, xaalad munaafaqnimo ka mida amba calaamad munaafaqnimo ah ayaa dushiisa saaran. Waxaa rasuulku uu tilmaamay afartii arrimood. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa atumina khaan, qofka haddii la aamino oo wax loo dhiibto, waxa uu khiyaamaynaya. Mar hadduu khiyaamo qofku uu ku kaco, waa munaafiq weeye. Arrinta labaad, waidaa xadatha kadab, haddii uu sheekeeyana been buu munaafiqu ku sheekaynaya, calaamadda lagu garanayo weeye. Arrinta markaasi afaraad, waidaa arrinta saddexaad, waidaa caahada hadar buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu wax ballan qaadana, ballantii wuu ka baxayaa. Arrinka afaraad ee nebigu uu tilmaamay, waidaa khaasama fajar, haddii uu cid la dooday, cid isqabtaanna, xadka ayuu ka baxaya, oo qofkii ay ishayeen wuu dulminayaa, wax aan lagu lahayn buu dusha ka saarayaa, doodiisu intii ay ahayd wuu ka gudbayaa, qofkii wuu ku xadgudbayaa. Afartaa arrimood qofka ku sifaysani waa munaafaqnimo ayuu bannaanka isu taagay buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrin ka mida amba calaamad ka mida qofka markaasi laga helana, waxa ku sugan baa nebigu leeyahay khaslad ka mida munaafaqnimada ilaa inta uu ka tegayo. Markaa walaalayaal, khasaaraha beentu ay leedahayna saasaa nebigu inooga caddaynaya, runta iyo faa'iidadeedana rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyadana saas ayuu inoogu caddeeyey. Qof waliba markaa inuu runta aynu ilaashanno oynu runta isgaadhsiino, beenta iyo markaa munaafaqnimadana aynu la dagaalanno ayaa waajib inagu ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeen uu dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada daaroodba inoo suubiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amniga iyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.